Adima weeyaan tahriibtu qurbuhu hagardaama
Tani waa halis dhan walba ah, adduun iyo aakhira beel.
Lugaha laga xirtaa, guryaha ilmo looga ilmo dhalaa.
Nolol laguma hayo, lugta ayay ka xiran tahay oo waxay la kulantaa kufsi joogto ah ama beerta ayaa lagu fashaa. Waa hadallada ugu xanuunka badan ee soo gaara waalidiinta ay ubadku ka maqan yihiin.
Waxa waaye waxaan maqlaa tahriibku aad buu u dhib badan yahay, lugaha laga xirtaa, guryaha ilmo looga ilmo dhalaa, waalidkii dhalay saa anigu u walwalayo kalaan ugu walwalayaa, waxay ku sugantahana war kama hayo. Dhibaatooyinka tahriibku aad iyo aad bay u dhib badan yihiin. Waxaan ka codsan lahaa dhallinyarada iyo ummadda Soomaaliyeed oo maqlaysa inay ka waantoobaan tahriib, wiil iyo gabarba oo aan la gelin.
Marka laga soo gudbo in qofka uu haligo nafsadiisa, haddana waxaa u sii dheer inkaarta waalidka.
Cunuga hadduu waalidka ka dhuunto oon raalli laga ahayn, raalli maba laga ahayn inta badane, inay caasinimo kusoo wajahayso oo ay caasinimo tahay waalidkaa oo aad ka dhuumatay oo aad ka tahriibtay. Taas waxaan jeclaan lahaa in laga waantoobo dhuumashada ilmaha caasiga lagu noqonayo, waalidka caasiinta lagu noqonayo, waalidka kaa walwalayo, kaa walbahaarsan yahay, adigana caasi ku noqonaysid. Aniga gabadhayda waxay saacaddan ahaan lahayd 35 sano jir. Kuma aan ogeyn bay iga dhuumatay tahriibku, ma ogi, raallina kama ahayn, waa iga dhuumatay, mana u ogolayn. 35 sanayn hadda ay jiri lahayd, inta hadda ay jirto saacaddan garabkaygay taagnaan lahayd, awlaadeedaaba ma aragta ayay guurgalba ahaan lahaaba oo la guursan lahaa. Marka iyadana Ilaahay bal ah iisoo sahlo, saasaan ummadda Soomaaliyeed ka codsanayaa in Ilaahay iyadana iisoo sahlo, iisoo fududeeyo.
Waalidiinta Soomaaliyeed oo haddeer ku sugan quus iyo rajo dhig waxay fariin u direen dowladda iyo hay'adaha ka shaqeeya arrimaha tahriibka si wax looga qabto dhalinyarada tahriibta iyo muqallisiinta wax tahriibiya.
Waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed inay tahriibka ka hortagaan oy ka joojiyaan ummadda Soomaaliyeed ee tahriibaysa, ay ka celiyaan tahriibka ay tahriibayaan, ay ka joojiyaan, iyo kuwa wax tahriibiya intaba saasaan ka codsanayaa. Tahriibku aad iyo aad ayuu u dhib badan yahay. Aniga hadda gabar baa iga maqan, gabadhaas waxay iga maqan tahay 17 sano sanadka lagu jiraa u ah, oo aanan nolol iyo geeri midna aanan ku haynin. Waxaa marka aan jeclaan lahaa dadka dhallinyarada oo tahriibaya inay tahriibka ka waantoobaan. Hooyo waa dhib badan tahay, waalid waa dhib badan yahay. Anaa og murugta igu haysa maanta gabadhayda maqnaanshaha ay maqan tahay oo aanan nolol iyo geeri midnaba aanan ku haynin. Marka waxaan jeclaan lahaa inay tahriibka ka waantoobaan. Wax allaala wixii ummadda islaameed ah oo dhallinyaro ah, waalidkoodna aysan murug aysan gelin iyo walwal iyo walbahaar.